Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaan ognahay, wuxuu dagaal kula jiraa kooxda cadowga ee ummadda Soomaaliyeed, taasoo duulaan ku ah nafta iyo maalka dhammaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, isagoo howlgallo qorshaysan oo gaara ka waday dhammaan aagga gobolka Mudug, khaasatan ereyada ka dhexaysa Jawla, Xaradheere ilaa Ceeldheer, aaggaasoo lagu baacsanayay kooxaha naflacaariga ee firxadka, kuwaasoo uu yahay waqti gabagabo. Howlgalladaasoo si habsamile bay u socdaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Ayaamahan soo socdana way socon doonaan iyo bilahan soo socda, mana istaagi doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna howlahaas wuxuu ka gaaray guulo la taaban karo, isagoo gacanta kusoo dhigay xubno aad iyo aad loola xiriirinayo inay la shaqaynayeen khawaarijta oo ajaaniib ah, oo hadda qaarkood gacanta lagu hayo, kuwo kaleetona lagu raad jiro. Xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wadi doonaa inta wiilkiis ka nool yahay howlgalladaas, insha Allah bismillahi kariim. Shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa inay xoogga dalka Soomaaliyeed guulaysteen, inay guulaysan doonaan, shaqadii ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed noo igmadeena sidii ahaydina u socoto.
Waa gartay, taliye. Tirada xubnaha ajaanibta ee gacanta ku dhigteen iyo xubnaha kale ma inoo sheegi kartaa tiradooda?
Xubno badan ayaan warkooda haynay oo firxad ah oo kasoo goostay khawaarijta, kuwaasoo ku dhumaalaysanaya aagga hawdka ee aan kuu sheegay, deegaanada aan kuu sheegay. Ilaa iyo hadda hal xubin ayaanu gacanta ku dhignay, taasoo aanu faahfaahinteeda iyo magaceeda iyo dukumentigeeda aanu dib kala wadaagi doono markii baaritaanada ku socda ku dhamaadaan, u dhamaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ilaa hadda xaqiijin karaa inay xubin ajaaniba tahay ee kasoo jeedo dalka Etoobiya kasoo jeedo. Wixii kaleeto iyo documenti iyo faahfaahinta dheerada kasoo baxdo, insha Allahu tacala, iyadana ayaan kala wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed markii baaritaan ku socda ku dhamaado.
Waa gartay, taliye. Ninkan ajnabiga ee Itoobiyaanka ee Shabaabka ka tirsan, isagoo dagaalamayaad qabateen mise isagoo firxada oo cararaya ayaad markaa gacanta ku dhigteen?
Sidaan kuu sheegay, waxa weeye inay dagaalamaan 90% hadda way ku yaraadeen kooxaha khawaarijta, kuwa hubka dhigtay oo cararay, kuwa dhuumaalaystay iyo kuwa isa soo dhiibay, kuwa duurka isaga jiro, duurka wareegaya oo qoryihii xooreen, saasay u qaybsan yihiin. Kanna wuxuu ka mid ahaa kuwii duurka ku dhumaalaysanayay oo hubkii xooreen ee firxadka argagixiso ahaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegayaa in dhammaan gobolka Mudug qaybihiisa kala duwan uu gacanta ku hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya, aysanna ka jirin wax ka jira ay jirin wararka propagandada ee la sheegayo iyo dadka waxa weeye xayeysiinta u samaynaya kooxaha nafla caariga ee gobolkoodu dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaankuna waxay wadaan howlgaladii ugu dambeeyey ee dhammaan aagaan gobolka Mudug iyo Galguduud looga nadiifinayo kooxahan loo soo diray caloosha ushaqaystayaasha ee kusoo duulay ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay, taliya. Haatan deegaanadii aad howlgallada ka samayseen, haddii dadka aan aqoon aad u faahfaahayso meelaha ay ku yaalaan, magacyadooda iyo cidda haatan gacanta ku haysa.
Deegaanka aan howlgalka ka samaynay deegaan ballaaran waaye, laga dhaqaaqo aagaan Tuulo Wadaarid, dhankan waqooyi galbeed kaga aadan degmada Xara Dheere ilaa Dabagalo, Jawlo iyo dhammaan hawdkan ku teedsan inta ka dhexaysa Jawlo iyo Ceeldheer.
Hadda yaa gacanta ku haya deegaanada howlgal ka samayseen?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa gacanta ku hayaan. Shacabku waa nabadgelyo ayay ku joogaan, insha Allahu tacaala. Khawaarijtana waxaanu leenahay dadkan iyo dalkaani waa idinka tashaday. Intaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed gacantooda aysan idin soo gaarin, waad isa soo dhiiba, waxa aad ku jirtaana ka waantooba. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa inaysan ku kadsoomin wararka beenta ee propagandada ah ee been abuurka ah ee ay faafinayaan kooxo taageersan khawaariijta arxanlaawayaasha iyo khawaariijta ruuxadoodu. Yaan lagu kadsoomin. Wax allaale waxay sheegaan wax ka jiraahi ma jiraan, been iyo propagando ayay ku shaqaystaan.
Maamulo.
Maxaa ula jeedaa hadalkeeda waxaa ku jirta wuxuu ku egyahay Jowhar oo keliya? Fasiraadka bixibal.
Hadda meel kaleo hadda maamulkiisa uu gaarsiisan yahay ma jirto. Degmada Jowhar oo caasimadii Hirshabeelle ah ayuu ku egyahay, ayadaasoo haddana uu burburiyey, uu maaragtay maxay ahayd wadooyinkeedii uu kharibay oo maaragtay oo laamiyadii oo dhan uu kala baxay, dhagxaantii iyo jaagii iyo caradii. Taas waxay kutusaysaa inuusan aqoonna u lahayn maamulkii dawliga ahaa.
Marka waxaa ula jeedaa miya, marka laga soo tago Jowhar ee maamulka Hirshabelle, dhammaan deegaanada kale maamulkiisa ma uusan gaarin?
Ma gaarsiisnaa maaragtay la dhihi karaa, waana caddahay Jowhar inuu ku egyahayna shacabka Hirshabelle oo dhan iyo.
Shacabka Soomaaliyeed dhan way wada ogyihiin.
Maxaa ku caddaynaysaa marka? Waa eed culus weeye. Sidaan ka warhayno, Hirshabelle guud ahaan deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe way gaarsiisan tahay. Balcad aad og tahay maamulka inuu gaarsiisan yahay ilaa Warsheeq iyo deegaano badan, ilaa Hiiraan sidoo kale. Marka maxaa caddayna oo aad ku xiganaysaa hadalkaaga?
Waxaa caddaynaya mar walba inuu iska joogo caasimadii Hirshabelle, Jowhar ayuu joogaa. Markuu kasoo tagana Muqdisho uu yimaadaa. Meel kaloo saameyn uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Hiiraan oo kaleeto ma tegi kariyo oo maaragtay lagama yaabo in maanta intuu tago oo madaxweynihii stateka waaye uu kusoo nagaado oo sida hadda Jowhar uu degay ama uu degan yahay oo u fadhiyo uusan u fadhiisan karin gobolka Hiiraan. Sidaasoo kale Shabeellaha Dhexena waa inta badanba waa ogtihiin in yani nimankii cadowga ahaa ay gacanta ku dhigeen. Sidaasaa marka ninka uu kusoo aruuray Jowhar keliya bas.
Sidoo kale maanta magaalada waxaa gaaray Sana Cabdulle. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay saraakiil ciidan ayaa halkaa gaaray. Dowladda Soomaaliya ciidamada tirada badan iyo saraakiisha ay ku daabilayso magaalada Jowhar qodheeda maxay ka damacsan tahay?
Runtii dowladda federaalka xaqay u leedahay, ayadaa xakunta Hirshabeelle, waa federaal dalkan, inay yani ciidamadeeda mar walba ay geyso, yani maaragtay wayna joogi jireen oo haddaba yani maaragtay taliyihii hore ee guutada saddexaad 12-ka Abriil, Ibrahim, Generaal Ibrahim Yuusuf ayaa maaragtay hore u joogay. Federaalkana way joogeen, waxay hadda tageenna maaha, wayna joogi jireen. Haddana laba taliyaa la isku bedelayaa maahe, wax kaloo hadda oo soo kordhay ama cusub ma jiraan.
Sidoo kale warar aan helnay waxay caddaynayaan ama ay sheegayaan in xiisadda Cali Guudlaawe iyo dowladda dhexe ee salka ay ku hayso mashruucii dowladda ay doonaysa in deegaanada Hirshabelle ay ka fuliso, gaar ahaan dekadda iyo airboortka oo dadka deegaanka ay diidan yihiin, dowladdana ciidamo ilaa iyo 1000 askar gaaraya halkaasay geysay. So lama dhihi karo dhankaas ayay ka jirta caqabaddu?
May walaalo, taas caqabada kama jirto. Dhammaan caqabada waxay ka jirtaa Cali Guudlaawe oo maamulkii Hirshabeelle ku fashilmay. Taas ayaa laysku hayaa, dowladiina uu ku fahmi waayey amnigii iyo maxay aheeday dhaqaalihii ee la rabay in bulshada laga qaybgeliyo dowladda Hirshabeelle, shacab ahaan ay uga qayb galaan in yani maaragtay la horumariyo kaabayaashii dhaqaalaha, in dadkii loo adeego, taasoo Cali Guudlaawe ku fashilmay. Federaalkana taasay isku arkeen.
Okay, waxay iga warantaa deegaanadii dhowaan ay dowladda Soomaaliya qorsheysay in airboortka iyo dekada laga dhiso iyada, maxaa ka jira? Waxaa leeyahay khilaaf halka ka dhashay, bal maxaa kala socota arrintaas?
Walahi arrintaas horta dad ka hadlaya waan arkayay, laakiin wax saas usii buuran maaha. In federaalka lafteeda ay meeshaas tagto stateka waa waxay og yihiin, ay maaragtay horena ay u aqbaleen. Madaxweynaha stateka baa hadda kortegaba meeshaas hadda la damacsan yahay garoonka in laga dhigo. Taas hadda ma aha mid la isku haayo, laakiin dad deegaanka sheeganayo oo ka cabanayo waan maqlaayay, laakiin taas muhiim ma aha.
Okay, gudoomiye Mugaab oo kale hadda deegaanka uu ku sugan yahay, muxuu tegey?
Ya.
Gudoomiye Mugaab deegaanka uu tegey, wuxuu ku sugan yahay dhowr habeen. Maxaa kala socota arrintaas? Muxuu tegay? Soo xiisada ma aha?
Runtii kaalintii Cali Guudlaawe uu lahaa markii uu gabay ayaa Mungaab meeshaasi uu aaday, maadaama dadkiisa ay degan yihiin lagana xigin deegaanka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe.
Kaalintiis maxaa ka wada marka? Kaalin nooco ayuu gabay?
Wuxuu gabay kaalintiisa madaxweynenimo iyo hab maamul, hab dawliya, dhammaan isagaa gabay. Markuu gabay uu kasoo bixi waayey ayaa maaragtay maxay aheeday booskiisa la buuxshay.
Marka gudoomiye Mugaab muxuu qabanaya marka hadda?
Hadda Mungaab waa nin hadda dhulka u dhashay waaye, dadkana kasoo jeeda. Xaq buu uleeyahay inuu meesha tago, wixii ka jirana uu soo xaliyo.
Maxaa ka jira marka meesha oo la xalinaya?
Dabcan wax hadda weyn ma jiraan, wax hadda maaragtay oo maxay aheeday la qaban waayana ma jiraan. Meeshaas sida loo qorsheeyey waa la samayn doonaa. Horumarna waayo, dadka iyo deegaankay horumar u tahay. Marka dadka farakutiriska ah ee u maleeya yani maaragtay inay maxay aheeday ay dhibaato ku tahay u maleeyana, ayagaa fahmi doonaa, waana dad iska dana gaara ku hadlaya, waa ma garan.
Xildhibaan Xaadoole oo deegaanka kasoo jeeda iyo Qaasim Furdug oo isna gudoomiyaha degmada Balcad ah iyo Cali Guudlaawe iyo xubno kale oo deegaanka saameyn ku leh inay diidan yihiin in mashruucan laga fuliyo deegaanka, miyaa beeninaysa adigu?
Walahi diidmada horta Cali Guudlaawe ku eg tahay. Dadka hadda maaragtay maxay ahayd Cali Guudlaawe maaragtay degmooyinka wax uga ah ama xildhibaanada u ah waa dad yacni aan ka hor imaan karin. Mar walba uun rabitaankiisa iyo siduu asaga rabo ayay sameeyaan. In ka hor imaan kara ma jiro. Dowladdan hadda waxay ku dhisan tahay in la kala aragti duwanaado. Marka maamul dhan oo state oo maanta yacni maaragtay Cali Guudlaawe uu kasoo jeedo oo meesha u sarreysa iyo meesha u hooseysaba isagale maaragtay maxay ahaday uu ka shaqaynayo, hadda waa iska fahmi kartaa. Marka hadalkoodaasna qabasho male, ma garan.
Marka xiisadda hadda taagan oo u dhexeysa Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, haddii sida wax ku socdaan hadda ay kusii socdaan iyo xoogeysto khilaafku, maxaa ka dhalan karaas leedahay?
Wallahi wax ka dhalan karaan ma jirin ba. Cali Guudlaawe waa loo taliyaa, federaalka uu hoos yimaadaa, waana loo taliyaa, wuuna ku qasban yahay. Dowladnimadana sidaas ah. Marka wuxuu u hogaansami doonaa dowladnimadii uu hogaansami doonaa, meeshaasna waa banayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, sababtoo ah wuu ku fashilmay.
Wuu banayn doonaa, maxaa ka wadaa?
Yacni maaragtay isbedel dhab aha meeshaas ka dhici doona, hogaan hufan oo shacabkii ay soo doorteen oo ay raallina ka yihiin, deegaanadii iyo dadkiina wax u qaban doonaa imaan doona meeshaasi.
Waa ku fahmay. Maamulka Hirshabelle adigo hore soo qayb ma kaga ahayn?
Ku celi.
Maamulka Hirshabelle hore soo qayb kagama ahayn adigu mas-uuliyiintooda?
Walaalow, aniga horta wax hadda mas-uuliyad weyn oo meeshaas aan kasoo qabtay ma jirto. Waxaan maaragtay 2 sano dhammayn ayaan Cali Guudlaawe lasoo shaqeeyey. Markaan arkayna in yani maaragtay maamulkiisa uu si khaldan uu u wajahayo, waan ka hor imid, waana u sheegay. Marka waa ii cuntami weysay inaan lasii joogo, ma garat.
Marka eedeyntaada ma loo fasira karaa, maadaama xilkii ama mas-uuliyaddii maamulkan aad u haysa lagaa qaaday, in adagoo arrintaa ka caraysan sidaa darteed aad u eedeynayso Cali Guudlaawe iyo maamulka Hirshabelle?
Walaalow, aniga markaan mucaaradaya Cali Guudlaawe xil laga qaadina ma jirto. Xil baan haayay, waxaana ahay qofkii ugu horreeyay isagoo xil haaya maamulka Hirshabelle mucaarada, habka uu u wado iyo qaabka uu u wado. Kamana xanaaqsanay, xilku waa meerto. Totally aniga waxaan ku qanci waayey hab maamulkiisaan ku qanci waayey, sidaasaana keentay anoo xil haayo inaan media soo istaago oon mucaarado.
Marka maxaa isku heshaa marka?
Hadda sida uu u wajahay deegaanadii, sababtoo ah annaga deegaanadaasi waa kasoo jeednaa, waana ku dhalanay, dadkeena yaa degan, yacni maaragtay laxjeclo weynaa naga haysa. Waxaan malaynaynay in Cali Guudlaawe uu horumarinayo deegaankii, wuuna horumarin waaye, taasaana uga hor imid, ma garan.
Cali Guudlaawe, sidaad la socoto, muddaxileedkiisa kal hore ayuu ka dhammaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa siisay waqtiga uu kusii joogayo maamulkan ama uu ku hogaaminayo. Haddii hadda dowladda isku dhaceen oo faragelin ay ku hayso, sida maamulka madaxdeeda ku eedeynayaan dowladda dhexe ciidamo ay geysay, soo lama oran karaa dowladda iyada ayaa Cali Guudlaawe doonaysa inay deegaanadiisa dabcan ay faragelin ay ku sameyso marba haddii ay iskhilaafeen?
Walaalo, horta qofka haddii mas-uuliyad loo dhiibo, mas-uuliyaddaasna looga sarreeyo, hadduu kasoo bixi waayo, qofkaasi mas-uulnimada waa laga wareejiyaa, ma garatay?
Waye.
Cali Guudlaawe markaa maamulkii Hirshabeelle wuu ku fashilmay, wuuna kasoo bixi waayey, ummadiina waa kala geeyey. Wax yacni maanta uu kasoo bixi karo ama uu hagaajin karo muddo 5 sano ka bacdi haba yaraatee ma jirto. Marka taasaa waxay keenaysaa in isbedel dhab ah oo ummadana u roon in meeshaasi federaalka ay ka shaqayso, meeshana laga wareejiyo.
Aad baa ku fahmay. Ugu dambeyn, taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Waxaan ku talinayaa meeshaasi doorashaa ka dhici doonta. Doorashadaasi waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay doorasho daahfuran ay ka qabato, in laga ilaaliyo inuu yani saameyn uu ku yeesho Cali Guudlaawe Xuseen oo deegaanadii yani maaragtay dib u dhigay.
Aadna u ragaadiyey dadweynihiina, maaragtay maxay aheeday, oo maaragtay uu afka qabtay. Marka in doorasho hufan meeshaas ay ka dhacdo, isbedel dhab ahna uu ka yimaado ayaan maaragtay ka codsanayaa federaalka. Intaasaa marka kusoo gabagabaynayaa. Shacabkana waxaa ugu baaqayaa in dadaalka socda maaragtay inay qayb ka qaataan, inay soo dhaweeyaan wax walba oo wanaagsan. Cali Guudlaawe waa madaxweynihii stateka waaye, shaksiyan lama diidana, laakiin maamulkiisii aan diidnay, waana diidi doonaa haddii Ilaah yiraa, diidi doonaa haddii Ilaah yiraa, diidi doonaa haddii Ilaah yiraa.